Muuse Biixi gefka uu usoo aaday Sool iyo Sanaag iyo Cayn, Laascaanood, duqeymihii ka dhacayay ummadda Soomaaliyeedna ay daawanayeen, inaga inaan si wanaagsan aan u tagay, aadna aan kaga mahad celinayo soo dhaweynta ay u muujiyeen waxgaradka iyo ciidamadii jamaahiirta SSC iyo odayaashii dhaqanka iyo simada Sool iyo Sanaag iyo Cayn SSC garaadada ahaa. Wanaagga ay igu soo dhaweeyeen aad baan kaga hambalyeynayaa, iyo wanaagga lagu soo dhaweeyey shacabka reer Puntland oo halganka dhinaca kaga jiray, iyo dhammaan Hiil Harti oo halkaa halgan dhab ah u muujiyey, iyo beelihii meesha deganaa, ama Dhibaan Garaad, Fiqishini, Dhulbahante, Warsangeli, dhammaan iyo Majeerteen oo wanaag u muujiyey, garab istaag dhab ahna u muujiyey gefkii iyo shacabkaas barakacinta lagu hayay, maantana loogu guuleystay iyagoon ku duulin deegaana daday oo degaankooda lagu soo duulo u ahaa aan ogeyn, guul iyo liminna laga gaari doono. Maantana guushii ay joogto, maadaama gacantaba lagu soo dhigay hub aada u fara badan iyo Faysal Cabdi Bootaan oo meesha taagnaa oo dhahaya waan duqaynaynaa, waan burburinaynaa, dib baan u dhisaynaa. Maanta isagoo nool generaalkoodii, hogaamiyaha ciidamada gacanta lagu hayo, aan kaga hambalyanayo dhammaan amanduulayaalkii SSC ee jamaahiirta iyo ciidankoodii halgamayaasha ahaa iyo ciidamada Hiil Harti oo halkaa ku sugnaa iyo saraakiishii, taliyaalkii, amanduulayaashii, generaaladii, saraakiil xigeenadii halgankaas sida fiican kagama dhaliyay iyo culimo owdiinkii ree Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo shacabka reer Puntland iyo culimo owdiinkoodii iyo isimadooda dhaqanka iyo waxgaradkooda iyo aqoon-yahanadoodii oo halgamka si soomaalinimo ah u garab istaagay, hab dhaqaale, hab ciidan, hab dadnimo, deegaanadaas si ay u noqdaan deegaano dadkoodii ay gacanta iyo masiirkoodii ayahooda kaga taliyaan. Aadna waa u soo dhaweynayaa, aadna waa ugu hambalyeynayaa wanaaggii ay ugu soo dhaweeyeen. Midaan iloobi doona ma aha. Aan ogaa in gumaysiga Ingiriiskana ay ka guuleysteen oo wanaagna ay isaga saareen, soomaalinimo ay ka jecel yihiin, calanka buluuga iyo dalkeena iyo qarannimada ay u shaqaynayeen. Maantana guul weyn ay soo hoyeen, hub aada u baaxad weynna loogu qabtay, taangiyo iyo beebeeyo iyo zuuyo, hub casri ah oo ay ku jiraan qaar Jabuuti laga keenay aan arkaynay ay soo bandhigayeen ciidamada. Waxaan u sheegayaa dhammaan maamulka Khaatumo State ee madaxda ugu sarreysa oo wanaagga iyo halganka ku jirta, aan talo siin aan siinayaa inay meelihii laga qabtay oo laga bixiyey Muuse Bixi ciidankoodii in ay difaacyo dhab ah ka sameeyaan, in halgankii weli uu bilow yahay, dagaalkiina uu bilow yahay, ay difaacyo sameeyaan, dhul walbo laga xoreeyey ciidamada ay isaga soo bixin, ay degaanada iyo shacabka badqabkooda iyo wanaagoodana ay dhowraan. Ilaahay baa mahaddaas iskale oo guusha iyo libintaana idiin siiyey, annagana aan idinku garab taagannahay oona idinka hambalyeynayna, iyo shacabkii aan matalaynay ee Jubbooyinka ku cabursanaa iyagana wanaag ay idinku banaan baxeen ee Kismaayo, iyo shacabka Soomaaliyeed oo meel walba ku sugan Soomaali gudaheeda, dhammaan maamul goboleedyada ay idinka banaan baxeen. Jacaylka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed inuu shacabka jecel yahay, in aad dhoortaan badqabka deegaanadii la xoreeyey oo loogu guuleystay Muuse Biixi, in badqabka shacabka oo amniga lagu soo celiyo, ciidamada amniga degmooyinka booliska loo sameeyo, kuwa militariga difaaca ay u galaan, badqabkooda ay dhowraan. Maamulkiina Ilaahay waxaan kaga baryaynaa iyo guusha aa gaarteen inay mid hor usii socoto ay noqoto, wixii nolol aa ku qabataanna si islaamnimo ah, soomaalinimo ah aad xuquuqda.